Waxaan ugu baaqayaa labada beelood, labadii 75, labada suldaan guud, siyaasiyiinta kale, dhega weyne iyo duur. Waxaan ugu baaqayaa, waar arrintan maydaan dhammayn kari waayin. Innagoo waxa weeye xabad joojinta waynu dhaaran, dhaarta way dhacday, xabad joojin baa dhacday, wax way dhiman karaan oo waxa weeyaan dee dad wax magaratay wax way is yeeli karaan, laakiin waa inaanay nabadeenna joojin.
Oday Ismaaciil Ibraahim Xuseen Siikaawi oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay dirirta colaadeed ee ku dhex martay hawdka gobolka Togdheer laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaankaasi. Oday Siikaawi ayaa sheegay in ay waajib tahay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida, isla markaana loo baahan yahay in si gaar ah ay uga wada hadlaan labadan beelood khilaafka u dhexeeya.
Anigu waxaan ahay oday, dee waa igarasa Sikaawi baan ahay. Waxaan maanta igu kalifay inaan hadlo, beryahanba Burco hawdkeeda waxaa ka taagnayd shaqaaqo dhimasho iyo reebtay dhaawac iyo mixnado badan keentay ayaa ka taagnay. Inaan ka hadlo waxaa igu kalifay xaaladdu markaan arkay halkay marayso ayaan goostay inaan ka hadlo. Horta marka hore shaqaaqada ciddii ku dhimatay iyo ciddii ku dhaawacantayba, ciddii ku dhimatayna ehelkoodii in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu bugsi caafimaad Alla siiyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Taas waxa weeye waa iga duco in Ilaahay dhibaatada halkaa ku joojiyo oo aan dil dambe ka dhicin oo ay safargarad iyo nabad ay ka dhacdo ayaan Ilaahay ka baryaya. Markaan intaa ducada ku dhaafo, arrintan horta marka hore magaalada Burco waxay kaga bilaabantay, ay ku bilaabantay dhinaca bariga. Waxay ka bilaabantay belelaya Cumar Jibriil iyo meel Cabdalaarabka iyo qolada Maxamed Ciise isku haysay oo nin ku dhintay ayay markii hore ka bilaabantay. TV-ga laga wada hadlay. Waxa weeyaan Islaam baa beri layidhi guriga ha gubin, guriga ha gubin, waabay xasuusiyeen bay tiri, annagana wayna xasuusiyeen qoladaa bariga iyo qolada Cabdala Arab markii ay ka hadleen ee ay TV-ga soo taageen kontona oona qolada Ciise Muuse god kama qodan karta dhinaca ah ayuu baanu anaguna xasuusanayoo iyadoo cilada ay beryahaba yara jirjireen ayay dhexdayadii inaan annagana ka bilaabatay. Waxaan horta u sheegayaa dhammaan Somaliland, Ciise Muuse iyo Habaryoos, Togdheer iyo Habaryoos iyo Ciise Muuse ilaa Berbera iyo ilaa xuduudka Somaliland way wada yaalin. Hudheelada Berbera, labada hudheel ee Maasoor iyo hudheelka Airborku, midna Habaryoos baa, midna Habar Walbaba way isu saqadaan. Siday labadaa hudheel wada yaalin bay horta meel walba wada yaalin. Dad kala guuraya oo kala tegaya maaha, geeri uunbaa kala kaxaysa. Waa inan iyo abtigii, saaxiib iyo ilmaadeer iyo sokeeye iyo Somaliland iyo dal iyo dad iyo dhaqan baa ka dhexeeya. Waxaan sheegayaa inaanaan annagu meellaba ku kala tegayn. Waayahay, maanta waxaa jooga Hargeysoo yimi labadii wasiiree ugu faca weynaa, kii habari wasiirkii Habar Yoonis iyo wasiirkii Ciise Muuseba way joogaan. Labadii suldaanee guud labadiiba way joogaan. Guddidii Garxajis oo uu Suldaan Cadda Guda hogaaminayo iyo Sacad Muuse oo Suldaan Xasan, suldaanka guud ee awal Habarawel, hogaaminayo way joogaan. Waxgaradkii Ciise Muuse iyo Habar Yoonisna way joogaan. Waxaan leeyahay hadday arrintan dhammayn waayaan, herde waxay noqonayaan dee qoomkii layidhi wadaan bay ceel kala bixi kari waayeen ayay noqonayaan. Anigu ma qaba inay dhammayn kari waayaan. Waxaan leeyahay warar marka labadii wasiir joogaan ee aan garanayo labadaba tabartooda, waxqabadkooda aan garanayo, inaanay ahayn niman qabyaalad ku suntan aanay ahayn aan garanayo, markaan garanayo suldaamadii guud, markaan garanayo oo markaan garanayo guddidii Garxajis iyo Sacad Muuse Ciidagale oo cumrigooda halkay isu raacaan aan guurdarraba ka soo hoyin markay joogaan, inay yidhaahdaan, la yidhaahdo arrintaa way dhammayn kari waayeen, Ilaahay kama dhiga baan leh, way dhammayn karayaan.
Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha howlo badan baa u yaalay dalka oo dhibaato badan baa ka dhacaysa. Waxaa weeye howlihii kale dalka u yaalay ayaaba baylahay dee. Waar mar haddii labadii wasiire labada beelood joogaan, Maxamed Kaahinow, mar haddii labadii wasiire labada beelood joogaan, mar haddii Ciidagaliya Sacad Muuse joogaan, mar haddaanu Ciise Muuse candha iyo caanaheed nahay erde, arrintaa waanu dhammaynana. Labadeeda beelood baa shiraya, kala tegi mayno, waanu wada daaqi doonnaa, waanu wada deganaan doonnaa, way dhammaan doontaa. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay labadii arrimoodee bariga amase labadan qole yidhi dhexdhexaad baanu noqonaynaa, waar idinkaa mudici ahaa oo TV-ga taagnaaye, goormaa dhexdhexaad noqotee? Soo idinkii mudiciga ahaa. Marka taayada la dhameeyaa tiidana la gelaya. Marka taayada la dhameeyo ayaa balliga Xaashi Cali Shire iyo wixii la mida iyo ka Cabdalla Arabka markaasaa la gelaya. Annaguna aan dhammaysanno idinkuna dhasuga. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood, labadii 75, labada suldaan guud, siyaasiyiinta kale, dhega weyniyo duur, waxaan ugu baaqayaa waar arrintan maydaan dhammayn kari waayin. Innagoo waxa weeye xabad joojinta waynu dhaaran, dhaarta way dhacday, xabad joojin baa dhacday, wax way dhiman karaan oo waxa weeyaan dee dad wax magarati wax way isyeeli karaan, laakiin waa inaanay nabadeenna joojin. Iminkana waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa nabad labada beelood, waxaan ugu baaqayaa inay sor fadhiistaan, waxaan ugu baaqayaa inay dhammaystaan, waxaan ugu baaqayaa inaan cidi dhex gelin, waxaan ugu baaqayaa inay dhammaysan doonaan, waxaan ugu baaqayaa markaanu annagu isu baxno, go'aankaanu isla garanno, waxaanu u dhiibaynaa labada suldaan guud, labada wasiire, labada beelood iyo Ciidagale iyo Sacad Muuse aanu u dhiibaynaa. Oo waxa weeyaan annagu waynaanu isku horraynaa, waanu dhammaysanaynaa, meelna ku kala tegi mayno, walaalaanu nahay, Berberaanu wada leenay, dalka kalaanu wada leenay. Waxa weeyaan xaasha inaan dad dhamaysan waaya ma nihin. Markaanu annagu dhammaysano, qolada bariga iyo qolada Cabdalla Arab iyo qolada awal barina markaa ha loo dhameeyo. Laakiin daa iyagoo iyagu mudici ah oo ay qoladan kale dhibano ka tahay, dhexdhexaad noqon maayaan. Maxamed Kaahina waxaan leeyahay, Maxamedow, nin weyn oo dee waxaa tahay waayaaraga, waxaa tahay hoggaankii, anigu kooleyn maayo xumaan baad kaga jirtaa, kooleyn maayo nabadgelyo daraad wadda, laakiin yay taladu kaa noqon tu horaa lagugu canaanayo, taladu yay kaa noqon oo laguu arkin inaad doonayso inaan reerahaanu heshiin, yaa laguu arkin. Waxaan leeyahay adeer oo adeer oo taliye oo wasiir, ka yara fadhiiso, annagaa dhammaysanayna, na yara daa. Ciidanku wayna ilaalin doonaan, waddooyinkay joogi doonaan, ciidamadii waa la kala qaaday, fayskii koowaad wuu fulay, ciidan soo fadhiya iminka ma jiro, waanu dhammaysanaynaa. Waxa weeyaan arrintan madaxweynuhu wuu yimi, waxa weeyaan habeenkay dhacday habeenkii ku xigay buu yimi, waxa weeyaan cid walba wuula sii dardaarmay. Waxa weeyaan dardaarkii madaxweynaha inagoo tixgelinayna, inagoo wasiiradeena tixgelinayna, inagoo suldaamadeena guud tixgelinayna, inagoo Sacad Muuse iyo Ciidagalo maanta wada socdo intaa dee inoo joogay tixgelinayna, labada beelood waxaan u baaqayaa inay arrinta dhammaystaan. Waxaan ku guubaabinayaa inaan cidina ina dhexgelin, waxa weeye inaan cidina ina dhexgelin, inaynu isu talaasilno, in aynu dadka masaakiinta aynu nabad ku soo dabaalno ayaan ugu baaqayaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.